Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Imaam Shaafici baa yidhi ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay arday ardaydiis ka mid a isku khilaafeen masalo. Ardayga Yunis baa la odhan jiray. Ardaygii baa cadhooday baa la yidhi oo dariskiis kaga kacay oo gurigiis tegey. Habeenkii buu sheekha ka daba tegey. Albaabkaa lagu qaraacay buu yidhi. Markaa ardaygii baa ka warramaya Yunis. Wuxuu yidhi albaabkaa lagu qaraacay, waa furay, waaba imaamkii. Imaamkii baa ii galay buu yidhi, hadal iyo wacyi iyo waano xeel dheer oo aan aad ugu khushuucay. Wuxuu yidhi buu yidhi, Yuunisow, ardayaygiyow, imise masalo oo waxaa jirta aynu isku waafaqsanayn? Haddaynu masalo qura isku khilaafnay, miyaanay ka badnayn intaynu isku waafaqsannahay? Way ka badantahay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, ardayaygiyow, hanashada quluubta dadka ayaa ka muhiimsan buu yidhi inaad masalada ku guulaysato buu yidhi. Masalo inaad ku guulaysato waxaa ka muhiimsan buu yidhi hanashada quluubta dadka. Ardayaygiyo buu ku yidhi, ha duminin biriji aad soo dhistay ood ku soo tacabtay ood soo isticmaashood soo martay, laga yaabaa inaad dib ugu baahato maritaankoodii. Ha duminin buu ku yidhi. Wuxuu yidhi khaladka waad diidi kartaa oo waana nici kartaa, laakiin qofka sameeyey mukhti ah ee qaladka sameeyey ha nicin buu yidhi. Wuxuu yidhi hadalka waad naqdin kartaa oo waad dhaleecan kartaa, laakiin qaa'ilka iyo qofka yidhi ha dhaleecayn oo isaga wax ka sheegnay, qowlka iyo hadalka siduu wuxuu yidhi uun dhaleeceeya, wax ka sheeg. Wuxuu yidhi macsida waad nici kartaa, laakiin qofka caasiga ah ha nicine, u nasteexee oo soo dhaweey oo wax u sheeg buu yidhi. Inuu ku maqlo oo Ilaahay hadalkaa ku anfaco ayaa laga yaabaa. Wuxuu yidhi muhiimaddu waa inaynu xanuun ka takhalusnaa buu yidhi, ma aha inaynu bukaanka ka takhalusno. Muhiimaddeenu waa inaynu xanuun ka takhalusnaa buu yidhi, ee maaha inaynu bukaanka ka takhalusno. Ha isku dayin buu yidhi ardaygaygiyow inaad 100% perfect noqoto, yacni qof dhinac kasta ka saxan ma jiro, Ilaahunbaa kamaala. Marka ha isku dayin inaad 100% saxsanaato. Wuxuu yidhi hadduu mid mahmuumi ku yimaado oo murugeysani, dhegaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi hadduu mid cudur daaranayaa ku yimaado, ka aqbal buu yidhi cudurdaarka. Hadduu mid wax ku weydiisanayaa ku yimaado buu ku yidhi, sii wixii aad karayso ee aad u awooddo sii buu yidhi. Nooli kulantee.